Wasiiro isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo taliyaha booliska iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe kusoo dhaweeyay guddoomiyaha degmada Baraawe iyo saraakiil ciidan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Baraawe Dr. Liibaan, isagoo soo dhaweeyay wafdiga maanta soo gaaray degmada Baraawe.
Waa wafdigii ugu cuslaa ee na soo gaaray heer madaxtooyo, heer wasaarad iyo heer gobol. Waxaan leenahay soo dhowaada magaalo laydinka jecel yahay, caasimadii Koonfur Galbeed kusoo dhowaada hadduu Alla idmo. Waxaan si gaara usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka oo markii noogu dambeysay oo golihii deegaanka la dhisayay nala joogay, asagoo ah wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Waxaa maantay nasiib wanaag ah haddana inuu noo yimid golihii deegaanka oo muddo 6 bilood dhisan, howlo badan soo qabtay oo culculus ay ugu weyneyd maxay ahayd doorashadii ka dhacday magaaladan, inuu nagu soo laabtay asigoo ah guddoomiyihii gobolka markiisii saddexaad. Wafdiga waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Baraawe. Hadduu Alla idmo intay nala joogi doonaan wafdiga, qorshaha ay noo wadaan ayagaa noo faahfaahin doona.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey soo dhaweynta.
Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, guddoomiye, waxaan salaan kaaga sidaa adiga iyo shacabkaaga reer Baraawe madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Xasan. Marka salaantaas iga guddooma. Kolley waa xilli kulul waaye. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabay. Aada iyo aada umahadsanti.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka warbixiyay ujeedada safarkooda, isagoo tilmaamay in Baraawe ay tahay magaalo nabadeed oo xadaari ah, inta ay ku sugan yihiin shaqo muhiim ah ay ka qaban doonaan.
Maamulka halkan ka dhisan, ciidamada amniga iyo odayaasha si guud ahaana inay wada shaqeeyaan. Siyaasadda dowladda ayaa ah marba dadku waxay u baahan yihiin in wax lagu soo siyaadiyo. Waa dadkee laakiin dadka amniga haysto, dadka nabadgelyada ka shaqeeya, dadka midnimadooda ilaashada, ee dhalinyarada leh, haweenka leh, ee odayaasha leh, ee mar walba u taagan in dowladnimadaas ay badbaadsadaan. Intaad dowladnimada haysataan, annaga waxaan ballan qaadaynaa degmadan mashaariicda ugu badan 2022da laga fulin doono gobolkan Shabeellaha Hoose inay kaalimaha ugu hore ay ka geli doonto, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo magaalada Baraawe. Marka laga yimaado caasimadii Koonfur Galbeed inay tahay, ay amni tahay, haddana waxaa ku nool dad nabadda jecel oo aanan u dulqaadan karin khilaafka iyo dhibaatooyinka.